Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Falastiiniyiinta ku nool Daanta Galbeed ee la haysto iyo Gaza ayaa waxaa isqabsaday farxadda iyo damaashaadka kadib markii lasoo daayey 110 ka mid a maxaabiista Falastiiniyiinta ee Israa'iil jeelkooda muddo dheer ku jirtay. Waxaynu idiin haynaa dadka ay yihiin iyo xukunada kala duwan ee qaarkood life sentence, noloshooda oo dhan la xukumay inay xabsi ku dhammaystaan ee lasoo daayey. Waxaa ka mid ah rag waaweyn oo markaas culays ku leh Fatax, isla mar ahaantaasna u xirnaa Israa'iil muddo dheer. Qaybaha dambe waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa muuqaaladeenna la yaab kalaanu idiin hayno. Muuqaalka halkan idinkaga muuqda waa nin dhallinyaro ah oo Falastiini oo journalist ah oo markii ugu horreysay hooyadii la kulmaya. Waxa kala qabsada ayaanu arki doonaa. Farxaddu markay xadka dhaafto, ay waali ku signaato, ayuu ninkaanu ku sugan yahay. Markii u horreysay ee hooyadii caloosha ku qaaday muddo dheer kadib uu arkay. Muuqaaladaas ayaanu idinla wadaagi doonaa, daawadayaal. Waa 30-ka bisha koowaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Bariga Dhexe iyo weliba xaaladda shacabka reer Falastiin oo muddo maalmo ka hor ah mid aad iyo aad mugdi iyo madow u ahayd, maantana xaaladoodu ay aad iyo aad ugaga fiican tahay sidii hore. Haddaba marka ugu horreysa waxaynu eegi doonaa muuqaalkan koowaad. Muuqaalka halkan idinkaga muuqdo waa dadkii la soo daayey ee maxaabiista u ahaa Israa'iil muddada dheer la haystay ee la soo daayey. Aan wada daawano. Fikirkiina saliimka hoos nagula wadaaga, videogana like saara si dad fara badan oo Soomaaliya u gaaro haddii Ilaahay yidhaahdo. Haye, wayna ka. Waxaa arkaysaan dadkaas shucuurtoodu sida ay tahay iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Farxaddooda lama soo koobi karo. Saan horeyba u sheegay, heer waaliya ayay qarka u saaran tahay. Laakiin waxaa, daawadayaal, xusid mudan Israa'iiliyiintu inay diidaan dadkaanu inay eheladoodii iyo qaraabadoodii la kulmaan oo ay farxaan ayaa gebi ahaanba loo diiday. Meesha Israa'iiliyiintu ayagu kuwoodii ay la farxayaan, la dabaaldegayaan, dadkan waa loo diiday, haddana waa la celin la'yahay. Hadda goobtan aad daawanaysaan waa Occupy West Bank ama Daanta Galbeed ee la haysto, laakiin xabsiga iyo agagaarkiisa oo dhan Israa'iil ayaa mamnuucday, dadkana u cagajuglaynaysa ayaa lagu soo warramayaa. Cid allaale iyo ciddii isku dayda in ay markaa ka qayb qaadato dabaaldegaas iyo dabadbaxyadaas marnaba aan u ogolaanaynin, dabadeedna hadhow dib laga soo bartilmaameedsan doono. Waa kan Gaza qaybaheeda kala duwan, muuqaaladii ugu dambeeyey ayaga laftigooda oo dadku markaa ay
الموت للعار. يا أقصى، لبيك يا أقصى. تعال تعال احكي، تعال.
Hagaag, muuqaalkaas daawadayaal haddii aynu halkaas ogaga baxno, dadka la soo daayey bal aynu eegno. Waxaa ka mid ah Zakariya Zubayda, ninka la yidhaahdo oo ka mid ah Fatax, xubin ka mid ah, isla mar ahaantaasna Israa'iil ugu xukunaa xabsi daa'in, ayaa ka mid ah dadka la soo daayey loona diiday markaas inuu Daanta Galbeed kusii nagaado. Waxaana la rajaynaya ayaa leeyahay isagoo reer Jenin ah in markaas lasii tarxiilo oo laga tarxiilo gebi ahaanba Falastiin. Ninkaas ayaa ugu tun weyn dadka maxaabiista ee haatan maanta lasoo daayey. 32 kale ayaguna waxa ay yihiin dadka markaas life sentenceka ku xugmanaa oo markaas xabsi daa'in Israa'iil ugu xukumanaa. Haba yaraatee in la soo daaya ama cafis lagu sii daayana aysan suurtagal ahayn, laakiin Xamaas iyo negotiationka la gashay ama wadaxaajoodka Israa'iil ee xabad joojinta ayaa gundhig u ah khasbayna dadkan in la soo daayo. Waxayna dadkan la soo daayey iyo eheladooda u mahad celinayaan Xamaas ayay u mahad celinayaan iyo kooxaha markaa iska caabinta Falastiiniyiinta Oo la'aantood aan la soo dayn lahayn. Si kastaba, daawadayaal, haatee 32-kaas waa la soo daayey life sentenceka ku xukmanaa ama xabsi daa'im ku xukmanaa. 48 kale ayaa ka mid a dadka la soo daayey oo ayaga laftigoodu xabsi muddo aad iyo aad u dheer oo aan cayimnayn ku xukumnayn, oo ka mid a dadka haatan la soo daayey ee ka mid a markaa dadka Falastiiniyiinta ee xornimadoodii dib u helay. Dadka la soo daayey waxaa kaloo ka mid a 30 children ama caruura ayaa ka mid a, oo laba ka mida la sheegay inay da'doodu 15 sano ay ka yar tahay ayaa ka mid a dadka la soo daayay oo markii ugu horreysay eeladoodii iyo qaraabadoodii arkaya. Waxaan rabaa haatan inaan daawadayaal idinla wadaago muuqaalka la yaab kale ee ninka Falastiiniga ee markaas asagu markii u horreysay asaga iyo hooyadiis. Waa ninkaa weeyaan. Hooyadii ayuu la kulmaya, inuu cagaha ka dhunkado isku dayaya. Qiyaasi kartaa waxay labadooduba dareemayaan.
خلاص خلاص.
Qof lamida hooyo ma jirto. Waxaa daawo u ah inay indhaha saarto, waxaa daawo u ah qalbigeeda inay laabta ku qabato.
بالله.
الحمد لله على سلامته، الحمد لله على سلامته، الحمد لله على سلامته، بخير الحمد لله.
استهدي بالله يا الحمد لله، والله في شيء، الحمد لله.
Xornimadu macaana.
الحمد لله. دعوي والله يا ابو دعوي والله دعوي.
دوخ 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 على المستشفى، لازم نروح على المستشفى.
Kabaheedii ayuu ka baxay lugtii, saad arkaysaan kabtii ayaa maamada ka baxday. Kabteedii ayuu dhunkanayaa, jacayl uu qabo hooyadii iyo inuu tuso baarinimadeeda iyo siduu u misgareeyey iyo siday u kala maqnaayeen. Kabteedii ayuu dhundhunkanayaa suu ugu baari falo. Waa nin dhallinyaro ah, journalist aha, xabsiyada Israa'iilna ku jiray muddo dheer. Daawo.
والله دعوي.
الله يرضى عنك يا حاج، استهدي بالله.
استهدي بالله يا أبو.
الحمد لله على سلامته، بخير هيو.
Waa arrin muuqaal la yaab la weeye, meel kastana lagu hayo, ku tusinayana markaas xornimada macaanideeda iyo dadkan inay dib isugu soo noqonayaan, mustaqbal iyo rajo wanaagsan ay leeyihiin, dhibaatadii iyo waxaad ogeedeenna ay u dulqaateen ee soo maray, gaar ahaan 15-kii bilood oo lasoo dhaafay. Inkastoo Falastiiniyiintu ay yidhaahdaan 15-kii bilood soo dhaaftay way adkeyd, laakiin xaaladeenu maanta sooma bilaabano. 1948-kii ilaa iyo haatan ayaanu xaaladan ku sugnayn. Qaarna waxayba leeyihiinba 19th century ama qarnigii 19aad ilaa iyo haatan ayay Falastiiniyiintu xaalad aad iyo aad wajahayeen maalinba maalinta ka dambeysay. Laakiin 15-kii bilood oo lasoo dhaafay waxa lasoo maray caadi ma ahayn haba yaraatee, wax la qiyaasi karana ma ahan. Khubrada ka faalloota arrimaha ku saabsan xasuuqa ayoo dhan ayaa waxay isku wada raacsan yihiin, oo in badan oo kamid ay yihiin Israa'iiliyiin, oo Ziegel uu ka mid yahay oo ah asagoo Israeli historian uu ka mid yahay, Professor Ilan Pappé ayaa ka mid a dadka aaminsan oo Israa'iiliyiin taariikhyahana ah, Gaza waxaa laga geystay inay tahay xasuuq ba'an oo haba yaraatee aan loo aaba yeelinin. Haddaba daawadayaal, waxba yaana war idinku daalinine, waxaa muuqda in Ghazana dib loo dhisi doono, isla mar ahaantaasna shacabka reer Falastiin ay kasoo kabsan doonaan dhibaatooyinkii loo geystay waayihii dhoweyd iyo muddo dheerba. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan iyada laftigeedu Daanta Galbeed oo keliya maaha meesha celebrationku uu ka socdo. Gaza laftigeeda qaybo badan oo ka mid ah haatan aan idinla hadlayo waxaa ka socda dabaaldegyo aan lasoo koobi karaynin, meesha siyaasadda iyo wadaxaajoodka daaha dabadiisa ay ka socdaan, lagana baqanayay muddo dheer wejigii labaad inuu markaa uu suurtogeli waayo. Laakiin haatan wararka Maraykanka ka soo baxaya waxaa la sheegayaa in Netanyahu lagu khasbayo in uusan ka bixinin wejiga labaad Isna la hirgeliyo, sidaasna maxaabiistiisii oo dhan uu ku helo, Falastiiniyiintuna dhulkoodii iyo ciiddoodii ay si xora ugu noolaadaan, dabadeedna ay baadi goobaan siday u heli lahaayeen madax bannaani buuxda. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV, daawadayaal, iyo wararkii ugu dambeeyey ee farxadda lahaa ee kasoo baxayay marinka Gaza iyo Daanta Galbeeda la haysta.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.